Ammaanada cilmiga waxaa weeye kolkii xadiis la sheego darajadiisa waa in lagu daro ammaana. Hadduu saxiix yahay saxiixnimadiisa la sheegi, hadduu xasan yahay xasannimadiisa la sheegi, hadduu daciif yahay daciifnimada la sheegi, ninka lagu eedeynayo waa la sheegi. Waa ammaano, diintani waa ammaano. Shay aan saxiix ahayn dadka saxiix ugama dhigi karaysa. Inaguna darajada maba inaan gaadhino. Darajada wax lagu tasxiixiyo, lagu tadciifiyo, wakhuduu xaytu xaafidun calayhi nas baa la yidhahaa, aw min musanafin bijamci yukhas. Waxaad tasxiixa ka qaadataa rag nin xaafid hadduu tasxiixiyo. Hadda culimo badan oo kutub qorto oo waxaas waa daciif iyo waxaas waa tasxiix, sida Albaaniga oo kale iyo ninkaasoo isagu aad u dadaalay, isaguna wuxuu inta badan tasxiix iyo tadciifkiisa yacni waxaa weeye rag buu ka raacayaa. Ragga uu ka soo qaaday waa inuu sheego, hadduu qariyo la qaadan maayo, lanna isagoo inuun xaafidin isagaaba caddeeyey, isagaa caddeeyey inuusan xaafidayn. Kolka saa daraaddeed weliba wuxuu caddeeyey oo yani kolka saas oo kale iyo tasxiix iyo tadciifka ammaanada cilmiyadu waxaa weeye waa nin xaawiye. Hadda ninkaas cilmi badan buu ururiyey, ogow, oo kutubtiisa aad baa yani waa aad baa loo cunay. Laakiin waxa weeye isagu inta badan tasxiixa waxaan ku adkaynaynaa, isagu tasxiixa meel buu ka soo qaadi iyo tadciifka xaggee buu ka soo qaadi? Kutubu rijaal, kutubu rijaal buu ka soo qaadaya wey. Meel isagu hadduuna ka soo qaadin awoodu male inuu wax tasxiixiyo macnaa tadciifiyo.